Kusoo laalaabsanaa mogtahay, fujuq fujuq, cajiin camal u noqonaa. Waxaase lagaa dhahaa. Ah, baalkana bushima camal u bararaa ku dhahaa.
Ah, ma rabo.
Dhiiggiina kusoo wada shubmo, inta dhan kasoo wada buuxsamo, korkaas dhan, siilka dhan wuu soo wada bararaa. Brrr. Deeqoona caawo imaaday, 2 habeen dhan waa inta ku maqnaay. Buf, Deeqo waa dhumay.
Dhegeyso waxa.
Deeqo aniga mayga ma hayay, xukunkiyaa joogo, madaxweynaha joogo, anataa kusoo qaban lahaay. Waxaa waaye amarka madaxda ma jibi kari, ayadana inay kusoo qabato waa aniga xukun ay ugu dhacay. Siila lidiila inaan siila dili dili maxaa sameynaa? Siila qabo roobaa dooye.
Sila dil ii diido kalaa.
Aan roobaa dooye.
Anaa kuu sheegaya.
Siila lidiida naagta siila ii diiday.
Jaamac Allah.
Marka ada hataa kusoo qabto, hadaa soo qabto go'aana dhiisii.
Sheekaa noo socotay sukortaadi.
Ay.
Waa lasoo qabanaa Deeq, nin waxaa waaye walaalkii.
Deeq ama habixin joog waa lagu soo qabanaya.
Wiqiiq ama qala fiiraya Jaamaca, wallaahi billahi inaan kaa yeeleyni maxay.
Raqa.
Wuu qayliya teleefoonkeyga.
Naagta ma naaga kale la barbardhigi kara? Cajiro waa weyne qabtaa, wallaahi bilaahi tallahi cajirada, wallaahi bilaahi cajirada maaragtay naagaha kastuumada markay gashaan cajirka soo go'aya aad u malanaysid hilib karooran. Wallahi inaa been kuu sheegin, waa kana maanta u eg yaala cajir go'sanaan ku dhahay. Wallahi bilaahi inaa been kuu sheegin, naagtaasoo kale intee la dhigaa ku dhahay.
Wuu ii qooqan yahay caawe sugaada, laakiin kan naga ilaali.
Wallahi bilaahi luk waxaan ku dhahay soo go'san, wallahi inaa been ku sheegayna maku aadisido.
Ah.
Ya.
Ma raba, iga daa.
Hadday dhanaan kor jiifaan ku dhahay lug ma aragtay oo ma aragtay jikanta kor kor laf ay ka tahay may tan waxaa ku dhahay markan cajirka ma arkino, for example camal.
Waxaa ka wadaa lamb shank.
Haa, lugta lugtaas camal waay.
Shank mataqaanaa? Shank hilibka oo saan u wada siman, roundka ah oo lafta ka dhex taagan tahay. It's okay. Ay. It's okay.
Tell us a jinn history.
Hadda kahor anaa kuu sheegaa jini, walaahi caadi u arkaani. Hadda ka horkaa kuma joogay, anii walaashay weyna ahayn. Hadda walaashay maaha, laakiin walaala lahaan jira waa.
Salaada soo tukana jinka marka laga sheekana, salaada inaa soo tukada suganaa ka sheeka.
Ah ah, Jaamac.
Sheeka jinganaa ku haayo, sheekooyin waxaan ku hayaa oo sixirka naagaha siilka la ursiiyo, qisaalada sida lagu suubiyo, sida ay ku dhacdo, soo qofka siilka maarkana usoo uro asoo oo cudurada oo maarkana oo cudur aanan lahayn, ool astaamahaas dhan oo ku hayaa iyo sixirka horta dadka sixirka sameeyo sida lagu ogaado.
Dhegeyso.
Iyo daawooyinka sixirka layskaga furi doono.
Ha, hadda noo sheeg.
Daawooyinka sixirka layskaga
Ah, noo sheekay, noo sheeg.
Sug bal, laba rakac. Luga horta may laba rakac soo tukan horta, sug sug, laba rakac soo buusinaya.
Waay, laba ragca maxaa waaye?
Laba rakac soo
Hay hay, igu ridinay baalkan.
Laba rakac soo Aamini karo.
Hay soorore. Hay sooror, an meesha igu cidnaanayna.
Ku celina, laba rakac soo buusinaya.
Cabsi cabsi waaye. Hadda ka hor haa sheekadii intuu ka imaanayo habeenay ahayd, walaahi maqribay ahayd. Ani waxaa jeclaan jiray marka xaafadda marka TV manoo oolin xaafad, laakiin oo adiga cabaar noo jirto aa u aadi jirna habeenkii, ma fahanti? Ani naaga ahay, maxaa ka ogtahay inaa dhiig qabiyin kale maa kac salaada tuko kulaha. Teeda kale laba ragca ma saacaddaa la joogaa? Eh? Haa, qallu iska bixin waaya iyo wax kaleeto maybe. Calaa kulli xaal, marka waxaa dhacday saas ma isku qabtiin? Maya, yaa ku dhaha horta waa isqabnaa lo aa tahe. War nin saa rabta kuu yeelaayo oo waxaa raba hooy iga dhehaynin, isa sabanaayo, naagtii luuqa kasoo shukaansato iyo wixii taraab iyo run iyo been waxay ahaayeen iyo tusinayo, intee laga helaa nin xalaaloo kuu sameynaya? Ii keen car dhigtaa kaa duraayo. Ii keen nin xalaal kugu qabo oo wax kasta saas kuu sameynayo, saas kuu wanaajinayo. You will not be finding anywhere. So ma isqabno, we are dating, saaxiibaan ah. Aniga asaga shukaansigeena ma dhammaado. Mar dhowaas guursan rabnaa marka tan ugu yar ay gaarto oo adiga dhowr iyo toban sano, 12 sano, 15 sano meelahaas, ma fahanti? Marka dee boyfriendkayga waay, life goes on. Haddaa aragtid laba lamaano isku faraxsan, ka shaki, ka shaki inay isqabaan wallaah, oo haddana one day isdagaalaynin. Adiga caqliga isticmaal, kala xiise dhicin. Haddaa aragtid something is going on, you may You might know, ma fahanti? Storyda ku soconaa, dadkan dad xanuunsan waaye. Marka waxaa dhacda, mataqaanaa, ani marka waxaa jeclaan jiray, waa yaraa, dhowcil yar ahaa markaas, 12 jir meelahaas ahay. Walaa haddaa qaylisa qolka kugu imaanaa Jaamac mar dambe. Ay jooji bas. Marka waxaa samayn jira, mataqaanaa, sug, ukaade ukaade, commentigaana nooleynaa, sug. Imaqla miya? Waa tukanaya. Allahu akbartaada intaa ka maqlooya. Niyo Ilaahay u tuko, dadkaa u tukanini, shooga iga dhaafe. Eh? Waa soo tukana. Allahu akbar, kaamirada laisku aadinayo. Ilaaha loo tukadaa bilaadan ama haddaa tukaday, haddii kaleba adi maxaa kaa gala? Waxbo ma adaas kaa gadaa? Waa may. Soo shut the fuck up. Anuu Ilaahay igu leeyahay. Dhegeyso, waxaa dhacda marka ani waxaa jeclaan jiray, mataqaanaa, labadan waalid ma dhalin miya? May, fardaana dhale, fardo, fardo maaragta, fardo oo ordaya iska keen dhale. War nacnacdiina iga dhaafo. Alaa kulli xaal ma wadi fiirinay hadda kadib, ma wadi akrinay. Waxaarta soo qor storyda. Marka waxaa jeclaan jiray, 12 jir ahaa, walaaley way iga wada weynaayeen. Waxaa dhacda marka maalin maalmaha ka mid ah, waxay dhahday casr liiqi. Marka walaashii waxay dhahday, walaalaa lahaan jira waa waxay dhahday, waxaan dhahay, "Abaayo, caawa filmaa aaday." Haa, filna aada. Okay abaayo, ku raacaa dhahay mugta. Markaas dhihi jirto, igu shaqaysan jirtay ayada howsheeda dhan oo qaban laheeda ii diray. Waxay leedahay, "Cajiinka qas." 12 jir ahay waa markaas soo kucuyaa. "Cajiinka qas, daarada xaaq, cashada kari, arlada dhan kala gigtir, hooyaa imaanaysa hadhowtida shaqo ka imaanayso, daarada sii gogol, adduunyadaas dhan sii kala gigtir." Kabacdi hooyo way farxay markay imaado, waa ka dhuumanaynaa. Markaas big hooyo waxaa soo gadananaa leena bigaa leenahay, diyaar waayaa dhahay. Waa baxay. Markaas waxaan sameeyey inaan wixii dhan sameeyo. Maqribay noqota adiga fiidkii markii maqribka, salaada maqribka laga soo baxay, ceshihiina weli la gelin, aan isqabsanay, albaabkan kasii bixiyna. Marka been buu kuu sheegaa. Marka ayadana aniguna waa yarahayo dee, cunug dhoocil yariisa hooyadeeda xukunta Soomaaliya, walaalaheeda ka baqay nin wiilasha. Ayadana gabaree markaas lahayd, beebiyey markaas lahayd. Markaas cunug yariisa u joogtayo, waxay rabtaa hooyo inay usii heeso fiidkii intaa filanka ku maqannahay. Marka ayadana naag weyn waaye oo guur soo marta, laakiin maxay rabtaa maamada inay aan iskaga sasabeeno, inay maamada ay heeso. Ma fahanti? Maasha Allah, iisoo dhe indho weyna qofta. Maxaa la dhahaa? Bismillaahi, Allah, ummadan waxay isku ogolyihiin mala. Camankeyga inta laleegay muu jeedin, indheyga maxaa ku tusay? Dhegeyso. Haa, indhaha walaalayaalo, maasha Allah, iisoo dhaag. Anaaba iska foolxun oo ilkeyga qasqasan yihiin. Dhegeyso, marka waxaa dhacday
Indhaha qasan yahay.
Marka waxaa dhacday.
Indhaha kusii socda miya?
May, indhaha waaweyn ayaa la dhahay naagtan, acuudu bilaahi.
Maxaa naagto inay waaweynanaysa? Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Shaydaanka xaasidkiisa Allah naga qabtay. Inta muslimiin oo dhan waxaan leenahay waa soo noqday marka. Maasha Allah. Maasha Allah.
Caadi u fadhiisa. I don't like this.
I like this one. Aniga qalwaa qabo iga galahay.
Wax dhigano koskana sida daaya sameynay.
Okay, so waan dhigana. Haye.
Kana kuu soo bixinaa saaro.
I need to get up. Aniga 30 minutes waa kaca haddana.
May, haddaba kac.
Huh? Siilaa rabaa nima kacayn siila u baahan.
Ma ku siinaya ani. Ku jireyle calaa kulli xaal.
Caawa jimcee noo tahay mugtaan, caawa jimcee noo tahay. Caawa is Friday.
Waxaa dhacday marka albaabka ka bixina anagoo dhudhuumanayno. Walaahi been kuu sheegaya, albaabka ka bixiyna waxay ahayd mugdi mugdi, laakiin niq mugdi ma ahayn. Ani iyadoo saas usii dhudhuumanayno, gadaasheeda aan socdaa, ayadaa iga horeyso, baa albaabka saa u furnay. Mase waxaa taagan naag, naag dheer la dhaho, samadaas ku tolan oo jilbaab madow oo dheer, indha shareer, wax walbay qabtaa, macaa gloves madow bay qabtaa, jirkeeda meel ma ka arkaysid. Markaasaa waa naxnay, gadaalay usoo booday, ana gadaasheeda taagnaa. Wallahi maalinka yomla aqro lisoo istaajinaa. Way booday markay albaabka aragta naagta wax madow taagan. Anigana waa naxay, saasaa u fiiriyey, geeskeedaa soo maray, mase naagaa taagan. Waxay dhahday, "Asalaamu calaykum." Hadda meesha kasoo baxda ood waaya Ood xiran waay, bili-aadam ma mari karo. Shakigii naxdinta waxaa keenaya gariirka. Salaamu calaykum, see tihiin? Fiican tihiin? Maya walaalo, halkaanaan kasoo baxay. Oodii noo sii tilmaamaysaa, jid ma ka furna meesha. Walaalo, intaan kasoo baxay, mataqaanaa reer hebelow? Magac beenay noo sheegtay. Markaasaa dhahnay ma naqaano, inta ma degana. Marka wixii ma xasuusata marka ya she doesn't remember. Qof waxaa jira mugta oo inta saa uga soo baxdanaya, acuudu bilaahi, ood waaye inaad dhahdid meeno waa iloobay. Marka shaydaanka waxaasuu wataa, way ilowday. Marka isla marka baa qabsan, waxay dhahday, maya, inta qof hebel inta ma degano. Markaas waxay dhahday, saas miya? Haa. Waxay tiri marka, haa, maasha Allah. Intaasay hadlaysa way soo guure, qalkay kaasoo gelay, anagana gadaala usii soconaa, gadaal way soo guuroosaa iyadana. Qof oo saan qaadayana ma ahan, way guuroosaa juu waay.
Saamay u guuraysaa, saamay u guuraysaa.
Nin La wasay waaye ninka, hee, ninka wecel waaye. Okay.
Jazaakum Allahu khayr.
Maalinkii malaaqaraha ka sheekeyn.
Jazaakum Allahu khayr.
Hooyadiis
Haddaa laba ragca kuu soo tukadee, daadaa dembiga dhaqaysid.
Hooyadiis waa dhimatay.
Jazaakum Allahu khayr.
Asaga waxay rabta ka sheeg, laakiin qofka biniaadanka ah waalidkiis inuu dhinto ma ogid.
Ma ku cafinin adiga laa
Waa waalidiinta ha caynina.
Jazaakum Allahu khayr. Nabarada ugu waaweyn qofka la gaartay taasoo kale waay. Ay.
Bes markaasa waxaan ku dhahay way soo guurtay. Markaasa dhahda, horta bal naga joog, maxaa kaa qaldanna? Maye, fiiri, inay ku dhex gashee rabtaa, no, inayna dhex gashee rabtaa. Maye, way soo socotaa, way guuroosaa. Naa naga joogay tiri markii dambe. Acuudu billah, xaggee u socotaa? Waa iska dhahnaa mugta Soomaalida, qofka markuu ku dhibo, acuudu billah, maxaa kaa qaldan, naga joog ee tiri. Ilbiriqsi waxaan ku dhahay meelay ka baxda waa weyne, kala orod baa dhicinhay, caawa fili ma jiro. Ah. Waa rafanaa ku dhahay, dhul lugtaa ku rafanay, maamooyinkaa qur-aanna saareen ooy iyo maxaa aragta, jini, naag jini, naag jini, naag jini, naag jini. Markaasaa nagu qoqosle qur-aanka. Markaas waa fiicnaan xoogaa, waa nasanay xoogaa. Dhowr beri kadib maxaa ka dhacay he? Intii qof oo dhahda waa been iyo way waalan yihiin. Wallaahi bilaa wiilal badanay soo weerartay, dad badanay soo naagtaas weliba laba mara arkay. Maalinkii malaaqar waa laysoo istaajinaa. Maalinkaas anoo soo arkay ee khalkhal igelisa, habeen dambeba aa ka go'ay bixitaan. Haddana subax kalaa ku arkay, hooyadii ay kicisay aroorti 5 o'clock, salaad subaxi ugu horreeyaa dhacay, mugdi waa weli. Albaabka anagoo kasii baxayna, tubada u soconay, biyaha soo dhaaminayna, anagoo jirgaamadii wadano, maamada iga horreysa waxba may arkin. Anagoo albaabka markaa sii baxayo, daaqada walaalkay kasoo baxda naagta jiniga. Wiilasha shahwadooday cabi jirtay, haa, wiilasha wasi jirtay.
Subxaan.
Ilaahu haddaa been sheegaa, meeshaan nabadha iga dhaqaajinin, maxaa kaa qaldan? Hay, waa naxay. Daaqadee wax oo qiiq camal ay u socotay marka hore, wiiw, jiig, waa bildhigareesmate. Ani waa naxay, alla tantii waaya dhahay, alla tantii waaya, allalal waa jiray. Marka frozenaa noqday, way ag martale no ayd kursiga akhrista. Marka maamada ka daba cararay, labadaas maalina arkay. Kadib maxaa dhacay mataqaanaa? Magaalada dhan waa qaxootiga kuma buuraha ku taalo, buurmaa ku yaal horta.
Buura wada keliya meeshaas, meel jin waay meeshaas.
Meel jin waay meesha. Markaas waxaa ku dhacday wiilashii dhan ee meesha ugu imaaday, dhowr wiil oo meel fadhiyo.
Meeshaas Hadda Kaakuumada arkaysid, markii asxaabadii ay jirtay meelaha lasoo marsii jiri waayey shayaadiinta waaweyn markii dagaalka ay u socdaan, Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam, meesha shaydaamada lasoo marsii jiri waay meeshaas.
Ani meeshaas horta waa ka qayliyey. Meeshaas bahal aan joogin ifka horta maba saarnaba. Any xansharaad, maxaa la dhahaa, ii sheege, reptiles, wax kastaa u taqaantidbo way joogaan. Komodo dragon aa joogta hataa.
Bahalka jooharada dhashaa joogta, bahalka marka maska jooharada oo dhasho.
Kan duulo.
Naadartu anagaa dhahnay.
Oo geesaha le waa joogaa wallahi, de gurigeena agtiisa ku jiri jiray.
Maama Saynab Maama Saynab iyo Allah yaa raxme Aadan Maxamed Aadan Jaamac, odayga kuma ku dhimanaya oo magaciisana Neenasta lama dhihi karaya, gurigiisa inay imaado oo ku dhali jiray bahasha ukunta nadartu.
Neenaasta.
Habeenkiina way uga soo guureen guriga kale.
Anaa Koofeewanaa deganin maano.
Aday koofewan baa degneed?
Ana koofeewanaa deganaa, tubada oo tururuqdo aan deganaa, ma
Anaga suuqa hilibka ag soo doonno turkaanada habeenkii.
Meesha ma dhibaankuu deganaa?
Ah, ma dhibaan.
Xaafadda ma dhibaan.
Xaafadda ma dhibaan.
Macali Cabdi meeshu ku yaalay Kaaraan Busleyna dhinacaana loo aadi jira banooniga, ma fahamtay? Indha adeega iyo biyaha meeshaasaa soo cabna waay, ma fahamtay?
Horta haddaa rabtiin qiso oo shaydaamada iyo sixirka inaan iiga sheekeeyo.
Anoo Waalanaa joogi jira.
Qisada shaydaanka iyo jinka haddaa rabtiin in lagaga sheekeeyo iyo sida lagu sixiro, wadaadadan waxaa waaye waxay kuu sheegayaan sixirka ku haysto, siduu ku haysto, sida aad iskaga daaweynaysid, lacagay kaa rabaan.
Aan dhamee, ma isu Tahay been waayana la dhahay, mogtahay maalinkaas.
Haye, ku soco.